Haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo howlaha arlada, haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo, awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad ee xala'an ayaa laga rabaa. Awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad ee xala'an ayaa laga rabaa. Hays oranin cidi kuma arkaysi ehela sheego. Hays oranin cidi kuma arkaysi ina adeerso. Hays oranin cidi kuma arkaysi ehela sheego. Hays oranin cidi kuma arkaysi ina adeerso. Nin xilqaaday eed qadiyey hooyo.
Ugu dambayn, jihada cusub ee dowladda Federaalka Soomaaliya ee hadda xilka haysa ay u hogaaminayso dalka Soomaaliya oo hadda uun la ogaaday. Balse intaynaan jihada cusub ee dowladda Soomaaliya ee uu madaxda ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aynaan u gudbin ama aynaan u iftiiminin, waxaynu ku horraynaynaa oo aynu arar kooban ka dhiganaynaa jihooyinkii hore ee dalkan lagu soo hogaaminayey ama lagu hagayey kadib burburkii dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya. Sida aynu la soconno, waxaa bilowday casrigii hogaamiyaal kooxeedyada ay dalka ka talinayeen, kaasi oo aynu ka xasuusan karno magacyadoodii fara badnaa ee esta ku bilaaban jiray: SNM, USC, SPM iyo wixii la mid ah, SSDF. Cahdigaas oo muddo dalka lagu soo hagayey kuna dhisnaa nidaam kooxaysi iyo dagaal oogayaala ayaa isaguna muddo markii uu socday waxaa beddelay casrigii kacdoonka maxaakiimta islaamiga ah oo iyagana muddo dalkan xukumayay. Waxaana ku sii xigay ugu dambayntii casriga hadda lagu jiro, balse u muuqda in hadda uu wakhtigiisii gabaabsi yahay ama dhammaaday, amase ay suurtagal gaba tahay in casrigan ay u dhammayn doonaan dowladdan hadda xilka haysa. Casrigan ayaan ognahay inuu ka soo bilowday magaalada Carta oo halkaas lagu dhisay dowlad kumeel gaadh ah oo saldhig looga dhigay nidaam lagu magacaabo 4.5 oo haddana ku dhisan sida loo dhigay nidaam federaal ah. Balse casrigan oo isagana muddo ka badan 20 sano soo jiitamay ayaa hadda u muuqda in lagu hungoobay 4.5kii oo dadka Soomaaliyeed loo sheegay inuu xalku ku jiro ayaa ku noqday cudur halis ah oo kansar ah ooba keenay inay suurtagal tahay inayna dib dambeba Soomaaliya u heshiinin. Waxa kale oo iyadana cudur halis ah oo cudurrada dilaaga ah ku noqday nidaamka federaalka ee la sheegay oo aan asaas iyo saldhig adag lahayn, dadka Soomaaliyeedna dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaanba ayna la qabsan karin nidaam federaal, maadaama bulshada Soomaaliyeed ay tahay mid ka midaysan aragtida diinta, siyaasadda, balse waxaa keliya ee Soomaalidu ay qadariyaan ay tahay qabiilka, oo ummad ku dheggan aragtida qabiilku aanay u gudbi karin nidaam federaala, balse ummadda nidaam federaal la qabsan kara ay tahay ummad ka caafimaaday nidaamka qabaliga ah ee cunsuriga ah. Hadda ayaa la ogaaday 20 sano kadib inaanay gebi ahaanba dalka ka shaqaynaynin nidaam federaal ah, maadaama ay ka horreyso inay Soomaalidu ka bogsato xanuunka qabyaaladda. Sidoo kale Soomaaliya inayna xal u noqonaynin nidaam 4.5 la yidhaahdo oo qabyaalad cunsuriyaysan ku dhisan. Iyadoo loo baahnaa in Soomaalidu hadda dib u sixitaan isku samayso, loo baahnaa in hadda laga fikiro in la bedelo labadii aragtiyood ee qaladka ahayd, oo haddii la helayo xitaa ugu yaraan hab federaal lagula qabsado lagu saxo, ama haddii sidii dadkii hore loo sheegay ee dhalanteedka ahayd la helayo hab caafimaad oo 4.5 laysla ogol yahay, ayaa hadda aad mooddaa xaalku inuu noqday ka daro dibidhal. Hadda ayaa hoggaanka waxaa qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan ayaa filayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay hogaamiye waayo arag ah oo marxaladdan dadka ka gudbin kara, keeni kara wax lagu heshiis yahay ama lagu sixi karo wixii hore ee qaldamay, oo ay ka mid ahayd Nidaamkii 4.5-ka sida looga gudbi lahaa, iyadoo heshiis lagu yahay nidaamka federaalka ee aan lala qabsanin sidii looga dhigi lahaa nidaam federaal oo sharci iyo qaanuun ku dhisan. Balse waxay u muuqataa 3 sano kadib rajadaas in lagu hungoobiyey. Hadda ayaynu soo gaarnay inaan ka hadalno jihada cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda xilka haysa, ee uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, inay markaan la ogaaday jihadaasi dhinaca ay u socoto dabayluhu, amase jihada lagu hagayo ee dowladdan u qorshaysan in ay dalka u jihayso. Inta aynan taas sheegin, waxaa xusid mudan madaxweynaha qaranku inuu in badan ku celceliyo "Waxaynu dhisaynaa jamhuuriyaddii saddexaad." Ma isweydiisay jamhuuriyadda saddexaad? Inkasta oo dadku caadi ahaan ay u fahmeen jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya ee midda hadda ee aynu ka soo hadalnay 20 sano ka hor ee ka bilaabatay dib u heshiisiintii dalka, oo marka dhinacaas loo abla-ableeyo ay suurtagal tahay oo la odhan karo jamhuuriyaddii dimuqraadiga ee hore ee dalka, wakhtigii ay dalka ka jiray nidaam dimuqraadiya, tii kacaanka iyo tan hadda dib u heshiisiinta Carta ku dhalatay. Balse waxaa hadda soo ifbaxaysa inay jamhuuriyadda saddexaad ay taas ka duwan tahay oo aana qorshuhuba saas ahayn. Dabcan maskaxdaada ayay ku soo dhacaysaa jamhuuriyaddii Soomaaliya ama nidaam dimuqraadiya ha ku socoto ama nidaam military ha ku socote, inay isku hal jamhuuriyada uun ahayd oo ay ku kala duwanayduun qaabka xukunka dalka loo wajahayo. Marka haddaynu halkaas ka soo qaadno jamhuuriyaddii koowaad, talabaadna waxay noqonaysaa kadib burburkii Soomaaliya ee nidaamka dawliga ah ee 4.5 ku dhisan lagu soo dhisay magaalada Carta ee dalka Jabuuti, inay markaa noqonayso jamhuuriyaddii labaad burburkii dowladnimada kadib sanadkii 1991-ka, oo dabcan ay u muuqatay in nidaamkii jamhuuriyadda Soomaaliya uu kala dhantaalmay, dalka burbur uu ka dhacay, ay soo baxeen xooga gooni ugoosada oo isku magacaabay Jamhuuriyadda Soomaaliya Land, dhinaca kalena maamulada laftoodu ay noqdeen kuwa kala xidhan oo aan lahayn dowlad dhexe oo dalka hogaamisa. Marka Carta ayaa waxaa lagu dhisay jamhuuriyad saddexaad oo dalka intiisa kale ay ku midoobayaan hal dowlad ah marka laga reebo maamulkii Somaliland. Jamhuuriyaddan ayaa marka waxay ahayd tii labaad, balse Xasan Sheekh ayaa markan loo fasiran karaa amase ayba u muuqataa jamhuuriyadda saddexaad ee uu ku celcelin jiray inay tahay jamhuuriyadda casriga cusub ee hadda dalka lagu hagayo oo hadda uun la ogaaday. Waa jamhuuriyad la sheegay inay ka gudbayso hanaankii wax lagu qaybsan jiray, wax lagu soo xulan jiray, ama nidaamkii hogaamiyaasha maamulku ay wax ku soo xuli jireen doorasho dadban ahayd, loo gudbayo, sida ay dowladdu sheegtay, hanaan cusub oo doorasho qof iyo cod. Bilowgii xukunka ayay dowladdu u sheegtay jihada ay dalka ku hagi doonto inay jihadaas tahay, mar dambena aan lagu laaban doonin doorashadii dadbanayd iyo teennadii. Balse muddo 3 sana ah kadib hadda ayaa la ogaaday in sheekadaas dabcan ay wax ka jiraan oo dowladdu ayna damacsanayn in teennadii la tago. Balse waxaa hadda soo baxaya nidaamka dhabta ah ee dowladdu ay doonayso inay kaga gudubto ee hanaankii doorashadii dadbanayd iyo in teennadii la aado. Halkan ayaa waxaa ka bilaabanaya damaca dowladda federaalka Soomaaliya, jihada cusub ee dalka hadda ay dowladdu damacsan tahay inay dalka u jihayso. Waa hanaan jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya oo hal xisbi xaakim oo awood badan yeelan doona, oo weliba halkaa xisbul xaakimka ah ay ku midoobi doonaan dhammaan maamul goboleedyada dalka, amase ugu yaraan inta badan maamul goboleedyada dalka. Halkan xisbi ayaa ka koobnaan doona siyaasiyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedada. Dalku markaan wuxuu u guurayaa halkaa xisbi nooc doorasho oo dowladdu iyadu ay soo qorshaysay oo isteelka iyo hanaankiisaba ay iyadu soo dejisay amase ay soo hindistay. Doorashadaas iyo hanaanka halka xisbi ee jamhuuriyadda saddexaad iyo isla dastuurkii hore ee aynu hore usoo sheegnay ku-meelgaarka ahaa oo ku salaysnaa hanaan federaal oo 4.5 ku dhisan ayaa isagana dib loo habayn doonaa, oo haddaba ay ku socotaa dib u cusboonaysiin iyo wax ka bedel. Afartii cutub ee hore la bedelay, shanta cutubna la filayo dhowaan in iyagana la bedelo oo laga farxasho oo dalku uu helo hanaan dastuur oo cusub oo si fiican ula jaan qaadi kara jamhuuriyadda saddexaad ee dalka ee uu hogaamin doono hal xisbul xaakim oo haddaba dhowaan isagana lagu dhawaaqi doono. Waxaa meesha ka bixi doona qorshayaal fara badan. Teennadii ayaa meesha ka bixi doonta, sida ay dowladda federaalka Soomaaliya ay hore ugu ballan qaadeen mas-uuliyiinta dowladdu. Waxaa la aadi doonaa amase kaba bilaabatay gobolka Banaadir hanaankii doorasho Ee dowladdu horay ay u qorshaysatay. Waxaana dowladdu ay sheegtay hannaankan doorashada deegaanada in lagu fidin doono dhammaan dalka Soomaaliya, amase ugu yaraanba maamulada dowladda ay isku xulfada yihiin iyo inta ay dowladda federaalku ka taliso oo gobolka Banaadir ugu horreey. Doorashadan ayaa lagu sheegay inay tahay doorasho isku sidkan, hal guddi doorasho oo dowladda lafteedu ay soo hindistay soona magacowday ay hogaamin doonaan. Halkaa guddi doorasho ayaa dalka ka hirgelin doona dhammaan doorashooyinka isku sidkan, oo macnaheedu yahay doorashooyin saddex heer ah. Wejiga koowaad, doorashada deegaanada oo la qorsheeyey inay dalka ka dhacdo 6da bisha lixaad ee Juun, iyo wejiga labaad ee hannaanka doorasho ee maamul goboleedada oo iyaduna ah doorasho isku sidkan oo la sheegay inay dalka ka dhici doonto dhammaadka sanadka bisha Noofembar, iyo wejiga saddexaad ee doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba dhammaan doorashooyinka isku sidkan ee dalka ka dhici doona ayaa ay hogaamin doonaan hal guddi doorasho oo midaysan iyo hannaanka dastuurka ee la casriyeeyey ayaa hal mar isla jaan qaadi doona. Waxaana gebi ahaanba la tirtiri doonaa teendhadii iyo dadkii amniga ka qabay. Waxaa iyaduna xusid mudan oo isbeddelka jamhuuriyadda saddexaad ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku soo biiri doona qorshayaal cusub. Waxaa gebi ahaanba la kala diri doonaa wixii lagu magacaabi jiray madasha qaranka ama golaha wadatashiga qaranka iyo dowladda federaalka, waxayna isku noqon doonaan hal xisbi. Halkan ayaa madashu ay ku saqiiri doontaa ama golihii wadatashiga qaranku. Waxaa kale oo iyana halkan ku saqiiri doona hannaankii wadar ogol iyo looma dhanna iyo dastuurkii kumeelgaadhka ahaa oo gebi ahaanba isbeddel lagu sameeyey sagaalkiisii cutub, oo dib loo sameeyey dastuur cusub oo la jaan qaadi doona hannaanka isbeddelka cusub ee dalka loo jahayn doono. Haddaba arrimahaas oo dhan ayaa meesha ka bixi doona, waxaana iman doona qorshayaasha cusub ee dalka loo jahayn doono, iyadoo dhowaan amase toddobaadkan gudihiisa uu geedi socodkaasi ka bilaabmi doono hannaanka urur siyaasadeed cusub oo toddobaadkan ay ku dhawaaqi doonaan kooxahaas aynu horey usoo sheegnay ama dhinacyadaas. Toddobaadkan gudihiisa oo ku beegan maalinta Khamiista ah ayaa sida qorshuhu yahay waxaa lagu dhawaaqi doonaa urur siyaasadeed. Urur siyaasadeedkan oo marka dambena wuxuu siiban doonaa xisbulxaakimka dalka xukumi doona ayaa markaan wararka ka soo baxayaana ay sheegayaan in xisbigan lagu magacaabi doono Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, oo marka lasoo gaabiyo noqon doona GSP. Xisbigan ayaa wuxuu bedeli doonaa masraxa ama saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Waxaa meesha ka bixi doona wixii lagu magacaabi jiray golaha wadatashiga qaranka, oo isagu gebi ahaanba halkaas ee ku saqiiri doona, sababtoo ah xisbigan waxaa xubno waaweyn ama member ka noqon doona maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana hadda inta la og yahay bannaanka la dhigay oo aan qayb ka noqon doonin isbeddelkan cusub iyo xisbulxaakimka cusub ee dhowaan dalka ka hana qaadi doona labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland. Labadaas ayaan qayb ka noqon doonin, balse inta kale ee maamul goboleedyada dalka oo uu ku jiro maamul goboleedka cusub ee dhowaan dowladdu kaga dhawaaqday magaalada Laascaanood ee maamulka Khaatumo State ayaa la filayaa dhammaantood inay qayb ka noqon doonaan xisbulxaakimka dalka. Labada maamul goboleed ee ka soo horjeestay oo aan qayb ka ahayn qorshaha, oo iyagu ku dhegan hannaankii hore ee jamhuuriyaddii labaad ee Soomaaliya ee dib u heshiisiinta ee ka soo bilaabatay magaalada Carta iyo Jabuuti, ayaa iyaga maamul goboleedadan waxa ay aaminsan yihiin dastuurkii hore ku meelgaadhka ahaa ee orijinaalka ahaa oo aan waxba laga bedelin hannaanka doorasho ee dalku inuu noqdo mid wadar ogol ah oo loo dhan yahay. Haddaba labadan maamul goboleed iyo maamulkii hore ee ku dhawaaqay gooniyo goosadka ee Somaliland iyo dhinacyada mucaaradka, siyaasiyiinta mucaaradka ah oo qaarkood dalka ay madax ka soo noqdeen, ururada bulshada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo iyagoo aan qayb ka ahayn loolanka u dhexeeya dhinacyada saamilayda siyaasadda dalka, ayaa iyaguna aragtiyo kala duwan ka qaba islamarkaana ka soo horjeeda hannaanka cusub iyo jihada ay dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda xilka haysa dhinaca ay dalka u jihayn doonto. Dhinacyada mucaaradka ayaa iyagana waxay ku jiraan inay dhinacooda iyaguna is abaabulaan oo ay sameeyaan aragti siyaasadeed ama isbahaysi ka horjeeda nidaamka amase jihada ay dalka u hagi doonto dowladda federaalka Soomaaliya oo ah jiha hal xisbi ah Iyo hal aragti siyaasadeed lagagana guurayo hannaankii hore ee dalku ku soo jiray gebi ahaan. Xaalku waa adag yahay, waa jugjug halkaaga joog. Tan ayaa shacabka Soomaaliyeed oo iyagu garoonka ciyaartani ka socoto ku soo daalay og xukuumadaha dalka qabta damacooda siyaasadeed ee ah inay xukunka sii joogaan, iyo dhinaca kale kooxaha ka soo horjeeda dowlad kasta oo federaal ah oo iyagana damacoodu yahay inay kuwaas ka ritaan xukunka, ayaa hadda fahamsan jihada ay wax ku socdaan, islamarkaana aan qayb ka ahayn jihada cusub ee dalka ay u hagi doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba haddii hore loogu soo fashilmay jihooyinkii guraacnaa ee dalkan lagu soo hogaamiyey, oo ay ka mid ahaayeen marxaladihii hogaamiyaal kooxeedyada, maxaakiimta islaamiga ah, hannaankii ka soo bilowday magaalada Carta ee dalka Jabuuti ee 4.5 iyo nidaam federaal ah oo qabiilaysan, oo haddana damaca xukuumadda hadda xilka haysa uu yahay jihada cusub ee ay dowladda hadda xilka haysa doonayso inay dalkan soo dhibaatooday ee soo rafaaday u hogaamiso, oo ah jihada xukunka in lasii joogo iyo jiha nidaam keligii talis ah oo hal xisbul xaakim uu xukumo, sida dalka Jabuuti, Eritrea, Etoobiya iyo Uganda, oo ay ka jiraan nooc sidan oo kale ah oo hal xisbi oo xaakim ah ayna ku jiraan hogaamiyayaasha iyagu doonaya inay xukunka sii joogaan. Tani Soomaaliya ma ka hirgeli doontaa? Ma noqon doontaa mucjiso si dhib yar uga hirgasha Soomaaliya inay muddo kooban ku noqoto Eritrea, Jabuuti iyo Uganda iyo Etoobiya iyo dalal kale oo hal xisbul xaakim iyo hal siyaasadeed lagu hago oo ay koox muddo dheer xukunka sii joogaan? Taasi waqtiga ayaa ka jawaabi doona. Warbixinta iyo wararka ka soo kordhana halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa.
Madashii wadatashiga qaranku khilaaf baa soo dhex galay, ma aysan shaqaynin, isu imaatinkeedii wuu adkaaday, iyadoo ay sabab u tahay wixii heshiiska lagu ahaa oo xukuumadda maanta jirta ay ka baxday. Dastuurka asaasigaha Soomaalidu heshiiska ku ahayd oo la bedelay, laakiin mandate-ka madaxweynaha iyo xukuumadda maanta jirta sanad ka bacdi way dhacaysaa. Sanad ka hor waa in laysu yimaadaa, laga wada hadlaa wax heshiisi lagu yahay, doorashada lagu galaa. Gaaro. Mucaaradku wuxuu ku khasban yahay inuu la yimaado qaabka u wajihi lahaa khatarta waddanka kusoo wajahan. Ya ma qaba aniga inay suuragal tahay 15 May sanadka soo socda, 15-ka May sanadka soo socda wixii ka dambeeya xukuumaddan inay sii jiri karto. Waxa weeyaan dadka xaq le, caasimaddu waxba ma jira. Caasimaddu waa status wey. Adiga haddii Xasan Sheekh waxaa lagu yidhahdaa Xasan Sheekh, ama haddii lagu yidhahda Xasan Cadde iyo haddii lagu yidhahdaa Xasan Sheekh Cadde, sheekhu waxba soo kordhin mayo. Waa title.
Waa garta.
Caasimaddu waa title. Waa laakiin dadka caasimadda degan iyo dadka gobollada degan waa inay isku xuquuq yihiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamkaa naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi aanu la yeelanayno musharax madaxweyne Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi, oo runtii aad la socotaan doorkii uu ka qaatay doorashadii hore iyo maaragta wacdarihii uu ka dhigay musharax madaxweyne. Haatanna waa nin u taagan musharax inuu ka noqdo islamarkaana ka qayb qaato badbaadinta waddanka Soomaaliya. Cumar, kusoo dhawow. Runtii hadda siyaasaddu waxaad moodaa inay isbebedelayso, mana ogidee mowqifkaaga adaaba noo sheegi doona. Bal waxaad hadda ka warantaa waxaas beri waxaa bilaabanaya shirkii golaha wadatashiga qaranka. Shirkaasi golaha wadatashiga qaranka sidee tahay aragtidaadu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan Cadda, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya runtii waraysigan adiga iyo stuudiyaha SMS. Haddaan u guda galo su-aashaadii, madasha wadatashiga qaranku waa madal ay ka kooban yihiin maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, markastana muhim u ahayd wada shaqaynta iyo dowlad dhiska Soomaaliya, waxyaabaha masiirigana si wada ogolah in loo horumariyo ama loo dhiso. Laakiin nasiib darro, inta xukuumaddan hadda dalka joogta ay dalka haysatay, madashii wadatashiga qaranku khilaaf baa soo dhex galay, ma aysan shaqaynin, isu imaatinkeedii wuu adkaaday, iyadoo ay sabab u tahay.
Wixii heshiiska lagu ahaa oo xukuumadda maanta jirta ay ka baxday, dastuurka asaasigaha Soomaalidu heshiiska ku ahayd oo la bedelay, hanaankii lagu wada shaqayn jiray oo wax laga bedelay, waxaa ka dhashay in maamul goboleedyada qaarkood ay arrintaasi ka biyo diidaan, ayna diideen inay ka soo qayb galaan broseskaas oo muhiim u ahaa dowlad dhiska Soomaaliya. Isku daygan cusuba hadda ah in laysu keeno oo arrintaasi laga wada hadlo masiirka dalka, gaar ahaan doorashada soo socota, haddii ay qaarna maqan yihiin qaarna yimaadaan, weli wax loo dhan yahay ma jiraan. Arrintaas si weyn baa dadka Soomaaliyeed ay uga dhursugayeen in dadka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay isku yimaadaan, ka wada xaajoodaan waxyaabaha masiiriga iyo waxyaabaha aasaasiga iyo sidii doorashada soo socota looga heshiin lahaa.
Hadda afar maamul goboleed iyo dowladdii federaalka Soomaaliya, gobolka Banaadir a fadhiya. Axmed Madoobe dowladdu waaba sheegto ma casuuminay dheheen. Waxaa ka maqan hadda marka la fiiriyo waa Siciidan iyo Puntland. Marka majority bay meesha ku haystaan, marka inay ka shiraan arrimaha masiirigaas oo xaq ma?
Horta waxa laga hadlayo waa arrimo masiiriya. Arrimaha masiirigana waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed wakiiladooda oo dhan inay joogaan oo kasoo qayb galaan. Waxyaabaha masiirigana waxaa lagu dhisaa wadar ogol ama consensus. Ma dhici karto in la yidhahdo hebel baa maqan, loo jooji maa. Loo jooji maa waxaa ka dhashay khilaaf, waxaa ka dhashay aragti kala duwanaan iyo wadankii iyo dadkii inay sii kala tagaan. Waxaa ka dhashay siyaasad midaysan oo dalka lagu hago inay meesha ka baxday. Waxaa ka dhashay khilaaf siyaasi oo sii ballaaranaya. Waxaa ka dhashay in aad moodid dalku inuu sii kala socdo. Marka sax maahan in cidna laga tago ama cidna la ignore gareeyo.
Ma waxaad leedahay boqolkiiba
Waa in qof kasta lagu qanciyaa inuu kasoo qayb galo oo la dhegaystaa oo uu ku qancaa in waxyaabihii muhimka u ahaa dadka Soomaaliyeed ay miiska saaran yihiin. Waxaa keenaya in laysu imaan waayo waa kalsooni darro. Talana haddii runta laga hadlana maamul
Yaa isu imaan waaye? Yaa isu imaan waaye?
Maamul goboleedyadu isku miisaan
Maya, yaa isu imaan waayey? Fiiri, South West, Galmudug, Hirshabeel, maaragtay SSC Khaatumo, dhulka baaxadda ay degan yihiin waad ogta. Marka majority baa meesha jooga, marka majoritygana inta badan waa in wax lagu ogolaado.
Majority laguma dhiso. Masiirka duuliga oo ummadda Soomaaliyeed waa inuu ku dhisnaadaa wadar ogol ama wax la yidhaha consensus. Cidna lama oran karo looma baahna, cidna lama oran karo ha laga tago, cidna looma baahna in la yidhahdo lagu joojin mayo. Waa in lagu qanciyaa qof kasta iyo maamul kasta inuu kasoo qayb galo, kaalinta uu ku lahaana loo ogolaadaa.
Laakiin Somaliland ba intaas oo dowlad la dhisayay oo adigu musharaxnimadeeda aad ka qayb qaadatay, iyadoo banaanka ka taagan oo diidan ayaad isu sharaxday, dowladdaana ka soo baxda oo Xasan Sheekh uu hogaaminayo. Maxaa diidaya haddii majority-ga la haysto in Soomaalida ay ku qancaan? 30kii sano ugu dambeysa waxaa lagu hayaa hal qof hadduu maqan yahay waxba lama samayn karo, hal qof hadduu maxaa diidaya majority-ga in la aado?
Somaliland muddo ayay ka maqnayd processka. Waana loo qiildeeyey. Haddii marka hadda mid kale ku biirto ama laba kale ku biiraan, waxa weeye culayskii Soomaalidii markii saddex loo dhigo dee dhig baa maqan ama in ka badan baa maqan. Marka waxa weeyaan meeshii meel kasii durugsan baad arrintii sii geysay, ayadoo qaar maqan yahay oo ay ahayd sidii loo qancin lahaa ama loo baadi dooni lahaa ama loo fahmi lahaa lagu mashquulsan yahay, kuwo kale haddana in laga tago wax soo kordhin maysa, waxbay sii fogeynaysaa. Maamulada isku wada miisaan maaha marka si dhaba loo hadlo. SSC Khaatumo waa maamul cusub oo hadda la aqoonsaday. Hirshabeelle maamul magac ahaan u jira weeye oo degaankiisii ammaan aan ka samaynin, hanaan duulina uusan ka dhisnayn.
Kee?
Hirshabelle.
Hirshabelle.
Ha, ma meel cidlaa baa la oran karaa. Koonfur Galbeed sidaas si laeg, degaankii intiisa badan gacantooda kuma jiro. Jubbaland waa sidoo kale, Galmudug waa sidoo kale. Marka waxaa la rabaa waaqaca jirana in la tixgeliyo. Amniga dalku u baahan yahay Iyo dalkan dowladnimadiisii inay hana qaado oo xuduudihiisii la gaarana, waa inuu jiraa heshiis siyaasiya, heshiis siyaasiya oo lagu midaysan yahay. Heshiis siyaasi oo lagu midaysan yahay si loo gaarana, waa in la wada hadlaa, waa in cid walba loo yeeraa.
Cumarow Cumarow, Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Sheekh Shariif, intii kaa horreysa oo dhan sidaadaanoo kale ay oranayeen. Markii ay madaxweynaha noqdeenna wax isbedelay lama arko. Adigu ma waxaad aaminsan tahay maanta kursigan haddaad ku fadhiisato, hal maamul goboleed hadduu kaa maqnaado, inaadan waxba samayn karin oo iska fadhiisato miyaad rabtaa?
Wax waa kala horeeya.
Haye.
Si wax dhaba loo gaaro, mas-uuliyadda koowaad oo madaxweynaha waa isku haynta dalka, midaynta dalka, siyaasad dadkao dhan ku wada midaysan yihiin inuu keeno. Haddii dalkii kala maqan yahay, waxba ma qaban kartid. Si aad wax u qabato-
Haddii adoo dowladda may adigoo dowlad ah oo dowladdii federaalka Soomaaliya ah, haddii maamul goboleed ku yidhaahdo waxaan haddaadan samaynin, amaba uu maamul goboleedkaasi ku arko inuu adigaba kaa awood badan yahay, kaana haddii uu ku arko ya aadna tallaabo qaadi weysid, ma waxaad maxaad yeeli?
Arrin saxa maaha. Maamul goboleedka waa inaan ku qanciyaa wax la wada leeyahay, dowlad dadka Soomaaliyeed wada leeyihiin, xeer dadka Soomaaliyeed wada leeyihiin, oo aniga aan garabka ii saarayn, inaan ku wada noolaanayno kuwana.
Waayahay, adiga Saciid Deni iyo Xasan Sheekh Farmaajo kasoo wada horjeedeen, waana ay isla socdeen, labadooda ayaa dagaalama. Puntland saasay ku maqnayd. Sababta waxay tahay Saciid Deni iyo isagu waxay ku heshiiyeen, marka runta la sheego, inuu ra-iisul wasaare siiyo. Markuu ra-iisul wasaarihii waayena ya.
Maya, anuu horta xogahaas lama socdo.
Maya, hadda xoogaha rasmiga markaan hoos oon dhiib la u galno.
Xogahaas anugu lama socdo. Waxa hadda ka hadlaynana waa mabaadi'da aasaasiga ee ay tahay in lagu dhiso dowladnimada Soomaaliya.
Maya. Maya. Haddii maanta adigu aad rabtid inaad, Cumarow, madaxweynenimo waddanka Soomaaliya inaad ka noqoto, marka aad rabto, sidaadaba waxaad raadinaysaa Puntland taageeraad ka raadinaya, Jubbaland taageeraad ka raadinaya, iyaguna heshiisay kula gelayaan. Haddaad heshiiskaas uga baxdo ya banaankaad imaane.
Maya. Maya, saa maha.
Haye.
Xasan, saa maha. Waxa weeye horta aragtida dawliga ee la rabo dalkan in lagu dhiso waa inay ka ballaaran tahay, ka mug weyn tahay dana shaksiya iyo dana gaara iyo dano aniga oo madaxweyneah iyo qof kaloo madaxweyne maamul goboleeda ay ku heshiiyaan. Ujeeddaduna ma aha. Ujeeddadu waa in lala yimaado aragti dawliya iyo hogaamin dadka Soomaaliyeed ku wada qanci karaan, laguna dhisaa dastuur dadka Soomaaliyeed wada leeyihiin oo heshiis ku yihiin.
Hadda markaad kursiga rabto may laakiin May, laakiin markaad kursiga rabto, Cumarow, kursigaad rabtaa, madaxweynaha Soomaaliya inaad u tartaa rabtaa, waxaad la hadlaysaa Siciid Deni, waxaad la hadlaysaa Axmed Madoobe, kulligoodna shuruud bay kuu keenayaan ama lafta garan.
dowlad dadka Soomaaliyeed wada leeyihiin.
Shuruuddii marka lagu keeno, haddaad shuruuddii aqbali weysa, madaxweynenimo inaad helaynaad aaminsanta?
Maya, sax maaha.
Haye. Haye.
Aniga ma qabo.
Haye, adigu hadda lama hadlay. Haddaad madaxweyne inaad shacbada rabto, maba u tegaysid miya ayaga?
Ujeedada ugu weyn oo horta dalkan la rabo in lagu bedelo oo lagu dhiso waa aragti ka ballaaran laba qof dana gaaroo ka dhexeeya. Waa in la dhisa, waa in horta wax heshiis Soomaali ku tahay la helaa, ama wixii Soomaali heshiiska ku ahayd la ixtiraamaa. Waa in haykalkii dawliga ahaa dib loo saxaa oo la gaarsiiyaa shacabka Soomaaliyeed inay ku qancaan. Waa in dowlad dadka Soomaaliyeed wada leeyihiin oo aan reernimo ka soo urayn oon kooxnimo ka soo urayn la dhisaa. Dadka shakhsiyaadka wadanaha gaar kale waxaa looga adkaan karaa wax shacabka Soomaaliyeed taageersan yihiin in la dhiso. Haddii laakiin dadka Soomaaliyeedba aysan dowladnimadii gaarin, dowladnimadiina ay koox yari ku takrifasho, shacabka Soomaaliyeed waxay difaacdaanba ma hayaan.
Laakiin adigu hadda ma aaminsan, soo uma aaminsanid waddanka inuu ku dambayn doono indirect election ama doorasho dadban inuu ku dambayn doono? Soo ma aaminsanid oo la isku dooran doono? Ma aaminsanta?
Dabcan waxaa aasaas ah madaxweynahana uu shalay ku doodi jiray markuu mucaaradka ahaa, doorasho dadka Soomaaliyeed iyo bahda siyaasaddu heshiis ku yihiin waa inay dhacdaa. Haddii ay suuragal noqon weydo ama caqabado badani hor taagan yihiin in doorasho qof iyo coda la qabto, sida muuqatana dadku mabdi'iyan qof diidan ma jiro doorasho qof iyo coda, laakiin caqabadaha hor taagan oo aan la xallin, doorasho qof iyo coda oo xor oo xalaala ma dhici kartaa?
Maya, su-aasheeda Waxaan uga gol leeyahay.
Kaadi, waa soo wadaa. Haddii marka ay suuroobi weyso doorasho qof iyo coda oo lagu wada qanci waayo, waa inay waxa kale oo heshiis lagu yahay lagu galaa.
Laakiin mandate-ka madaxweynaha iyo xukuumadda maanta jirta sanadka bacdi way dhacaysaa. Sanad ka hor waa in laysu yimaadaa, laga wada hadlaa, wax heshiisi lagu yahay doorashada lagu galaa. Xasan Sheekh soo madaxweynaha maanta maaha? Shalay markuu Farmaajo ahaa doodiisu intaasay ahayd. Wuxuu shalay ku doodayaa maanta looga fadhiyaa. Waxaa doodiisa ka mid ahayd, haddaad diidid, waxa weeyaan ama ha caddaato ama ha madoobaato ama ha gaduudnaato, doorasho heshiis lagu yahaa la rabaa.
Waaya, see looga gudba?
Waxaana madaxweynaha xusuusino, wuxuu shalay rabay baa maanta la rabaa. Inuu diidana laga yeeli maa, waayo kii ka horreeyay uu u diidayey inuu asagu doorasho soo isaga uu tasho. Xasan maanta laga yeeli mayo. Waxaa kaloo muhim oo la rabaa in la yidhaha madaxweynaha, haddaadan dadka Soomaaliyeed inaad isu keento oo waxay heshiis ku yihiin ay diidid inay doorasho ku galaan, adigana waxaa lagu mashquulayaa in waxaan aad garabka ku sidid lagaa dhigo sidaad shalay lahayd.
Waa gartay, laakiin su-aashayda waxaan ula jeedaa, haddii in direct election la aadayoon doorasho dadweyne aan la aadaynin, sidaada nin Hawiyaha tahay oo Hawiyenimo ka soo jeeda, dastuurku wuxuu qorahayaa ninka aad keensanaysid waa inuu ama Daarood noqdaa ama Dir noqdaa ama qolooyinka kale inuu noqdo la rabaa.
Macnaha prime ministerka ka wadaa miya?
Prime ministerka ayaan ka wada. Prime ministerkaasi xujuu kugu noqon doona. Haddaad xujadaas diidana, waxa maanta Xasan haysta ee Puntland ka haystaa imaanaya, seed uga gudbi kartaa?
Maya, horta macnaheedu ma ogtahay xukuumadda maanta jirta ee madaxweynaha maanta jiraa fashilmay, macnaheedu maahan ka dambeeyana waa fashilmaya. Waxaa lagu kala duwan yahay waa aragtida, waxaa lagu kala duwan yahay waa fahamka dadka Soomaaliyeed, waxaa lagu kala duwan yahay waa habka dawligaah si loo reform garayn lahaa. Aniga aragtidaydu kuma dhisna reernimo. Aragtidanadu waxay ku dhisan tahay hoggaan dadka Soomaaliyeed wada leeyihiin, ku wada qanacsan yihiin in la gaarsiiyo. Qofka aanu ka dhigayno prime minister haddaan madaxweyne ku guulaystana waa inuu yahay qof aan isku aragtinahay, isku ujeedanahay, isku meel wax u wadno, ka shaqayn kara ujeedooyinkii aan lahayn inaanu dadka Soomaaliyeed gaarsiino.
Waayahay, hadda laba doorasho golo deegaana hadda socota, golaha deegaanka doorashooyin la yidhahdo oo Puntland ay soo qabatay oo Somaliland ay soo qabatay. Sidaad u aragtaa doorashooyinkan golaha deegaanka ee la doonayo in laga qabto meelaha aan laga qabanin?
Horta mabda'a asaasiga oo ah dadku inay wax doortaan, qof diidan ma jiro mabdi'iyan. Waxaa laga hadlaya waxa weeyaan suuragalnimada xilligan la taagan yahay. Golo degaan Puntland, maamulka Puntland baa doorashada qabtay. Somaliland doorashooyin ka dhaca maamulka Somaliland baa qabta. Muqdisho haddii doorasho golo degaan ay ka dhacayso, waa inuu qabtaa maamulka gobolka Banaadir, waa inuu qabtaa.
Soo ma wado?
Maya.
Ayaga yaaba Ayagaa meel walba taagan.
federaalkaa wadda. Dowladda federaalkaa wadda. Ayagu waxay la mid yihiin dadka loo qabanayo. Guddiga maamulaya waa guddi Xasan Sheekh magacaabay oo la yidhaahdo guddiga federaalka qaranka. Marka waxaa la rabaa nidaam isku mid ah dalku inuu ku dhaqan galo.
Haye, maamul gobolka Banaadir yaa xukuma, yaa maamula?
Maya, adiga Kan Puntland yaa xukuma?
Ma yaa maamula? Puntland waxaa xukuma dee ragga meesha dega.
Tanna waa inay noqotaa, adi mogtahay in la yidhaahdo oo disparity-ga ama Cadaalad maaha in maamulada qaarna Caasimaddu waxa weeyaan dadka xaq le, caasimaddu waxba ma jira.
Meesha de waa caasimadii waddanka. Meesha waa caasimadii may caasimadii dalka waaye meeshaan.
Caasimaddu waa status wey. Adiga haddii Xasan Sheekh waxaa lagu yidhahdaa Xasan Sheekh ama haddii lagu yidhahdo Xasan Cadde iyo haddii lagu yidhahdaa Xasan Sheekh Cadde, sheikhu waxba soo kordhin mayo.
Hebel.
Waa title.
Waa garta.
Caasimaddu waa title waa, laakiin dadka caasimadda degan iyo dadka gobollada degan waa inay isku xuquuq yihiin oo xuquuq isku mida leeyihiin.
Marka maxaad ula jeedaa, mahawiya ma caasimadan lemad ka wada?
Maya, adiga muwaadin baa xaq leh. Reer xaq ma leh.
Muwaadin Muwaadin kale waa ke ilan waa la wada deganaayo magaaladan soo lama wada deganin.
Dadku waa meel waa ku kala badan karaan, laakiin qofka Soomaaliga reerkuu doono ha ahaado, hadduu Xamar degan yahay dadka codaynayuu kamid noqonaya oo loogu diidi mayo reer hebel baa tahay, cidna uguma diido.
Yaa diidan hadda?
Waxaa laakiin ka hadlayno, nuxurkan ka hadlayno waxa waaye, haddii waddanka maamulada qaarkood ayagu ay doorashadooda qabsadaan, qaarna dowladda federaalka u qabanaysa la yidhahdo, sax ma. Waa inuu shuruucigu isku mid yahay, waa inay shuruucdu isku mid tahay, ya waa inay muwaadiniintu xeerar siman. Haddii dadka qaarkood ayagu ay awood u leeyihiin maamulkoodu inuu doorashada qabto, dadka Xamar ku dhaqanna waa in maamulkoodu doorashadooda u qabtaa.
Maxaa madaxweynaha dhex taagay? Maxaa madaxweynaha dhex taagay golaha deegaanka doorashadiisa? Maxaa madaxtooyada dhex taagay? Maxaa xukuumadda dhex taagay?
Haddee Hadde ogow.
Shaqo kuma leh. Waa inay
Ogow, haddee Soomaalida oo dhan waxay aaminsan yihiin magaaladan Muqdisho in la wada leeyahay oo gobolka Banaadir la wada leeyahay oo macnaha saasay aaminsan yihiin.
Maya, aragtidaas waa aragti hoose. Dadka oo dhan, dalka horta dadka Soomaaliyeed baa wada leh. Meel reer gaar u leeyahana ma jirto. Qofka muwaadinka ee Soomaaliga ah xuquuqdiisii muwaadin meesha uu dalka ka tago waa inuu ku helaa. Waa waxyaabaha asaasiga ah oo dowladnimada ku dhisan tahay.
Hadda Garoowe.
Garoowe dadka Soomaalida ee ku nool waa ka codaynayaan, loomana diido.
Soomaalida ku nool waa tee?
Soomaalida qabaa'ilada kalean ka wadaa.
Ha, qabaa'il hadda ma qabaa'ilo kalaa ku nool?
Qabaa'ilada kale ama Xamar ka imow.
Ma qabaa'ilo kalaa ku nool?
Ama ha, qabaa'ilo kale ku nool.
Ii sheeg.
Waxa weeyaan dad reer Koonfur Galbeedha ku nool, dad reer Muqdishoha ku nool, dad Jareer Weynaha ku nool. Lama yidhaahdo ka codayn maysaan.
Yaa ka soo baxa?
Maya, adiga mogtahay yani waxaan Adiga mogtahay waa laga badan yahay.
Yaa waaya ninka ka soo baxay?
Laakiin ma la dhihi karaa kama codaynaysid oo gobol kale ka soo jeedaa?
Waayahaye.
Waa maya.
Waxaan kaa rabaa.
Horta hadda ila dhamee. Ma waxaa la yidhahdaa kama codaynaysaan halkan, meel kale ka soo jeedaan? Waa maya. Maxaa ka weyn inaad maamul goboleed ku nooshahay? Muwaadinimadaa ka weyn.
Hadda dadka Shangaani degan iyo dadka Wardhigley degan iyo dadka Hodan degan, iyaga soomahan kuwa hadda codaynaya?
Maya, doodu moogtahay yaa codaynaya ma joogto.
Maya, hadda dawladdaad eedaynaysaa, laakiin ogow dadkii deganaa degmada Hodana waxaa la leeyahay halkaa iska diiwaan geliya.
Doodu waxaa Maya, fiiri, waxyaabaha khaladaadka ay weydii jiro aan diidannahay. Khaladaadka jiroo la diidan yahay waxaa waaye, horta waxaa la rabaa doorasho inay xor xalaal noqoto. Dadku hadday isdiiwaan gelinayaan, waa in diiwaangelintu muddo dheer socotaa oo la yidhaahdaa 3da bilood soo socota dadku isdiiwaan geliyeen. Laakiin in la yidhaahdo 2 maalmood baa la diiwaan gelinayaa oo dad inta lasoo kaxeeyo la diiwaan geliyo, inta queue la geliyo 2 saacadood la yidhahdo waa dhammaatay, waa waddo khalad ah. Ma garatay? Waxaani waa inay maamulaan guddi madax bannaan oo aan dowladda amar ka qaadan, guddi madax bannaan oo madaxweynaha aan amar ka qaadan, guddi madax bannaan oo wasaaradda arrimaha gudaha aan hoos tegin oo ilaalin kara integrity-ga doorashada. Labo, doorasho aan dalkoo dhan ka dhacayn, oon Afgooye ka dhacayn, oon Balcad ka dhacayn, oo gobol kale ka dhacayn, oo Xamaroo keliya, maxaa loola jeedaa?
Haye, Afgooye waa ka dhacaysaa la yidhi.
Goormay ka dhacaysaa?
Iyo Balcadna waa ka dhacaysaa.
Goormay ka dhacaysaa?
Waa bisha Juun ama Juulaay ka dhacaysaa.
Waagii hore waxaa naloo sheegi jiray. Waxaa naloo sheegi jiray.
Waa sida ay sheegeen.
Maya, fiiri, waagii hore waxaa naloo sheegi jiray waxaanu qabanaynaa doorasho golaha deegaanada waddankoo dhan. Waxaa ku soo ururtay Shangaani iyo Wardhigle baan ka qabanaynaa. Waxaa naloogu sheekeyn jiray maamul goboleedyada oo dhan hal mar baa laga qabanaya.
Hadda Hadda afar maamul goboleed, magaalada Laascaanood, Dhuusamareeb iyo deegaanada iyo Hirshabeelle, Jowhar iyo maamul goboleedya xukuma soomaha, raggaa xukuma soomaha.
Hal xaba kama hirgelin.
Raggii maantay ayagiyaa waxay leeyihiin golo deegaana laga qabanayaa, maamul goboleedka anigoo aan xukumana waa laga qabanaya ay leeyihiin. Yaa u diiday?
Cidna u diidi mayso. Laakiin waa in mandate-ka ayagu ay leeyihiin.
Haye, yaa u
Aniga hadday dhahda Jowhar baa laga qabanayaa golo deegaan, waa ujeedaa inaan laga qaban karin.
Yaa diidaya?
Waxba dee maamulba kama jiro. Maamul qaban karaba meesha kama dhisna, ammaanna kama jiro.
Soo Hirshabeelle ma xukunto?
Shabaab baaba wadankii Shabeellada, maxaa la yidhahda, Jubbada, Shabeellada, maxaa la Shabeellada Dhexe, Shabaab baaba tuulooyinkiisa iyo degmooyinkiisa barqabsatay. Marka yani waxaa la rabaa horta wax siday u kala horeeyaan in wax loo sameeyo. Dadka Soomaaliyeed waxbay ujeedaan, dadka Soomaaliyeed caqli bay leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed in la cameeyo oo been qax, been cad loo sheego ma aqbali karaan.
Waayahay, dadka
Waxaa la rabaa horta ammaankii ma la sugi karaa? Shabaab dadkii ma laga xoreyn karaa? Dowlad ay dadku ku naaloodaan ma la gaarsiin karaa? Gaar ahaan gobollada koonfurta, labada Shabeello hadda Xamar ku dhowan ka soo qaad, nidaam duuli oo ka shaqeeyaa ma jiro, degmooyinkoodii shaqa kama jirto, saldhigyo booliis ma leh, maxkamada ma leh, maamul shaqeeya ma leh, barjad ma leh ya. Waxbaan ka qabanaa, doorashaan ka qabanaa. Hadda ma ogtahay waxaan suuragalahayn haddaan noo sheegto dadku kaa yeeli miyaan? Waxaa lagu leeyahay
Waaya, dadku inuu xisbiyo aaday oo xisbiyo ay madaxdii hore dowladdu oo mucaaradka inay xisbiyo leeyihiin, Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleediisa in xisbiyo samaysanayaan, soo lama socotid?
Waxa weeye waa ordi weyne aan soconna lama rabo. Xisbiyada Dadka Xamar jooga keliya ay samaysanayaan ee waddanka intiisa kaleba aan laga samayn karin ama aan ka hirgelaynin ama aan ka soconin, see loo fasiran karaa?
Haye, Xamar maxaad ka wadaa?
Ma waxaa leedahay Hawiye keliya xisbiya samaysanaya?
Maya, dee Daarood iyo Hawiye iyo kulli waa samaysanaya.
Ah, Waa in Fiiri,
Farmaajo xisbi uu leeyahay. Oo Siciid oo Siciid baalkee oo ninkii kale oo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid xisbi oo samaystay, waa isdiiwaan geliyey.
wax diiwaan geliyey
Haye.
Wax yar ii kaadi.
Haye.
Horta waxaa la rabaa in koox la dhiso iyo in garoonkii ku ciyaari lahayd la dhiso. Waxaa horeeya garoonka lagu ciyaara in la dhiso. Ayadoo garoon lagu ciyaara ay jirin kooxaan dhisaya haddaad tirahdo, wax macnaha ay samaynaysaa male. Waxa weeyaan lugtii jeeni dhaaftaa way jabtaa. Waxaa la rabaa horta waddanka caqabadaha jira oo siyaasiga ah in la xaliyo. Waxaa la rabaa caqabadaha jira oo dastuuriga in la xaliyo.
Waa ka
Waxaa la rabaa caqabadaha jira ee cadaaladda in la xaliyo. Waxaa la rabaa nidaam dawliya oo shaqayn kara oo dadka Soomaaliya ku kalsoon yihiin in la dhiso. Wax aan jirin, meel aan mogtahay, garoon aan dhisnayn baan ku ciyaaraynaa, yani nooc min waaliya waay.
Hadda waxaan ku weydiinayaa, hadda waad ujeedaa oo xisbigii UPD waa la bedelo, Cadaaladda wada iyo Wadajirkaa la yidhi. Afar maamul goboleed iyo madaxdii waddanka oo dhanna waa ku biireen. Xisbiyo 25-na waa isdiiwaan geliyeen iyo ka badan, ma saasaan qiyaasayo sida guddiga doorashooyinka aan kasoo xiganayo. Haddii markaa golayaashii deegaankana la qabto, adinka xisbiyadiinina aad tidhaahdiin malxiis uma noqonayna Xasan Sheekh oo Sheekh Shariif diido oo Farmaajo diido oo macnaha adigu aad diido oo dad badan ay diidaan, soo meesha laidinkaga tegi mayo?
Waxay u noqonaysaa waxaan heshiis lagu ahayn iyo xeeran heshiis lagu ahayn cidina ma meel marin karto. Ya waxaad sii ballaarinaysaa khilaafkii iyo kala fogaanshihii dalka ka jiray. Madaxweynaha maanta jooga, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la gudboon inuu dadka Soomaaliyeed isku raadiyo, wax heshiis lagu yahay lagu shaqeeyo. Maantay haddii uu dadka Soomaliya isu keeni waayo, asaguna waxba meel ma geyn karo, dadka Soomaaliyeedna waa sii kala fogaanayaan. Marka waxaad sheegaysid oo hadda akhriyaysid oo dhan waa bislaansha la'aan, waa aragti ceeriin ah, waa wax aan dadka Soomaaliyeed waxba usoo kordhinayn, khilaaf iyo kala fogaansho ma ahane. Marka runta in la wajaho oo danaha gaarkaa iyo damaca shaksigaa laga weynaadaa la rabaa.
Adigu hadda gole deegaan inuusan Xamarka dhici karin miyaad qabtaa?
Absolutely, kama dhici karo.
Ya.
Kama dhici karo.
Maxaa diidaya?
Ha.
Haddaba yaa ka hortaagan? Diiwaangelina socotee.
Maya, adiga Mogtahay, waxa hadda diiwaangelinta lagu sheegaya xataa diiwaangelin reliable oo laysku halayn kara maaha.
Mid ah hataa ha noqoto, xataa kaba soo qaado kale mid 100% aan ahayn haddii rabta ha noqotee, haddii sida hadda laisu diiwaangelinayo loo codeeyo ya
Waa anigii Adiga mogtahay waxay Hypothetical horta inaan ka jawaabna lama rabo.
maxaa hor istaagay?
Waxaa la rabaa haddii wax la sameynayo si saxa in loo sameeyo. Waxaa la rabaa haddii wax la sameynayo si daacada in loo sameeyo. Waxaa la rabaa haddii wax la sameynayo si cadaaladoo bulshada ku qanacsan tahay in loo sameeyo. Maantay nin jooga guddoomiyaha la yidhi degmada Kaaraan waaye, wuxuu ka hadlaya waa maqliis. Ninkii madaxweynaha kasoo jeeda hala dilo, bud qaata, baangada qaata, madaxa laga gooyo, guriga ku guba. Aragtida noocaasa ya
Waagii Farmaajoba saas iyo si ka daranaa la dhahay.
Soomaaliyeed kuma dagaalgeli karaan. In dadkan laysku laayo oo khilaaf ka dhasho oo midiya laysku qaato oo reer reer loo kala baxo oo waa lay boobe la yidhaahdo, ma xamili karaan bulshada Soomaaliyeed maanta.
Waayahay.
Waxaa la rabaa waxay ka horreeyey oo amniga ahaa in la helo. Waxaa la rabaa xeerarkii iyo nidaamkii heshiiska lagu ahaa in la dhiso. Adigoo moogtahay, adigoon qaan gaarin haddaad tiraahid waan ordayaa, macquul maaha.
Waa gar.
Doorashadu waa waxa ugu dambeeyo la raba in la sameeyo oo wixii ka horreeyey oo institutionskii iyo isfahamkii iyo wada noolaashihii iyo xeerarkii lagu wada dhaqmi lahaa iyo rule of lawgii iyo amnigii lagu wax walba lagu qaban lahaa waa in la dhisaa.
Waayahay, xilligii Farmaajo markii extensionka iyo waxyaaba ay yimaadeen, runtii dad badan oo magaaladan Muqdisho ayaa ka kacay oo ka hor yimid. Macnaha haddii Garowe looga kacay, haddii Kismaayo looga kacay, haddii meelo kalo looga kacay, macnaha warku waa soco waay. Laakiin Xamara markii dambe aa la isaga kacay. Ma u malaynaysa Xasan Sheekh cudud magaaladan Muqdisho kaga hor imaan karta inay jirto? Macnaha taas taasay u socotaa warkaagu.
Xasan hadduu Xasan hadduu diido in uu Soomaali waxay heshiis ku tahay ku dhaqmo. Waxaa sugaysa Xasan oo soo baxa. Xasan oo villada ka soo baxa. Yaa sugaysa.
Hadda ninkii yiraa soo la jiriya.
Nin si gaar ah dadkan uga xoog badan ma jiro. Waxaan horaan usoo aragnay, khibrad baan u leenahay. Nin keligii taliya waddankan ma qabsan karo. Nin koox yar dabada la gala meel kuma tago. Nin isku hareereeya qoyskiisa hoose meel kuma tago. Marka waxaa la rabaa madaxweynuhu inuu waxaas ka koro, waxay danta Soomaaliyeed ku jirto uu sameeyo, heshiis Soomaaliyeed uu raadiyo, wada shaqayn Soomaaliyeed uu raadiyo. Dayacaadda dalkan ka jirta waxaa keliya lagaga gudbi karaa waa is-afgarad, wada heshiisiin, wadar ogol iyo wixii ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay in la ixtiraamo, la dhowro.
Waa yahay. Maxaad is leedahay markaad fiiriso madaxweynaha maamul goboleedyadani? Waad og tahay oo isku meel ma aadi jirin. Maxay ku qanceen baad is leedahay? Horta ayaga in la weydiiye waayo, laakiin adiga aragtidaadan rabaa inaan ku
Waa iskhiyaamaya. Waxa weeye quluubahum shataa, ma maqli jirta? Dad wada moogtahay, ninba ninka kale ku guur buu isleeyahay si ku meel gaara. Laakiin ma dhici karto inay wax run ah ay ku wada noolaan karaan. Waxa weeye waa mustaxiil, waa Ilahay been ma sheego ya.
Aad iyo aad.
Kuwii hore markii hore waxaan meeshaan wax ka rajaynayna waa ka yaacayaan kuwaas markay arkaan. Ayagana nin walba ku moodlow ku jirta maahane, wax xisbi ku midoobi kara maaha, waayo xisbigu waa inuu ku dhisnaadaa aragti.
Hadda xaflad weyn bay qabsanayaan.
Dadaan isku aragti ahayn.
Hadda xaflad weyn bay qabsanayaanoo ay ka qudbayn doonaan oo isugu imaanayaan.
Waxaasoo dhan waa munaafaqad. Horta isku aragti ma yihiin? Isku wax ma rabaan? Isku ujeeddo ma yihiin?
Hadday isku ujeedeen
Mise waxa waaye nin walbowba kursigan kusii fadhi baa wax loo wada socdaa. Hadday tahay nin walbowba kursigan sii joog, ma guulaysanayaan. Meel dhaxaa ninba asoo cararayaad arki doontaa. Waa isku ujeeddo maaha. Xisbigu waa inuu ku dhisan yahay aragti iyo fikir iyo hiigsi ka dhexeeya dadka, laakiin dad aan waxba aragtiya ka wadaagin.
Laakiin markaad runta la sheego, xisbiga siyaasiyiintii heavyweight-ka ahay oo dhan, maamul goboleedyo ha dhaheen, rag waa waaweyn ha dhaheen, ayaa ku midaysanoo maaragtaye
Xasan, hal xabaan ku sheegaya. Dadka Soomaaliyeed in la dulmiyo, in la dhaco, in la boobo, in lagu takrifalo, in been loo sheego, in la khayaameeyo, hadda khaati billahi ka joogaan. Waxaa la soo gaaray waktigii laga guuri lahaa magudbayaasha. Waxaa la soo gaaray waktigii laga guuri lahaa siyaasadda joogtada ah ee fashilan. Waxaa la soo gaaray waktigii dadku ku baraarugi lahaayeen siyaasiyiinta danleyda ah aan dadkaan u maqnayn.
Waayahay, waagi hore musharaxiin inta isu yimaada shira midooda musharaxiinta la yidhaahdo ayaa la arki jiray. Hadda nimankii madaxdii hore ama adigoo kale oo runtii u taagan maanta madaxtinimada inuu qabto oo aado, wax midaysan oo mucaarad midaysan ma jiryo.
Weli waa too early.
Haddii see ku tahay?
Weli waa deg deg. Hal sanaa ka dhiman xilligii xukuumadda maanta jirta.
Waa la ogyahay.
3da bilooda soo socota waxaa la rabaa horta in fursad la siiyo in ka iyo isu keenidda, dib isu celinta madashii qaranka in xoogga la saaro. Annaga ujeeddadaan leenahay maahan inaanu cid iska cambaarayno ama cid la dirirno. Waxaan rabnaa in isafgarad iyo sulx la raadiyo Soomaaliyeed oo maamuladii iyo dowladdii federaalka ahayd ay isu yimaadaan, sidii masaalixda dalka loo ilaalin lahaa ay ka wada hadlaan, wax heshiis lagu yahana lagu wada duulaan tago. Marka waxaan rabnaa horta inaan fursad siino dadaalada hadda socda iyo isku dayga ah in maamul goboleedyadii iyo dowladdii laysu keeno oo wax Soomaaliya heshiis ku tahay laga wada shaqeeyo, layskuna fahmo.
Taasu ma male inay dhacayso.
Hadday suuroobi weyso, haba yaraatee fursadaasu, fursaddu haba yaraato, laakiin haddii ayada la waayo, Soomaaliya la waayaya. Dowladda maanta jirta oo Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay, haddii maantay mucaaradku ay inta Garow isugu tagaan dowlad kale ku dhawaaqaan, maxbuu ka qaban karaa? Haddii mucaaradka iyo Soomaalida inteeda dhargaradka inta tagaan Kismaayo isugu tagaan, maxbuu ka qaban karaa? Oo ay dowlad kale ku dhawaaqaan. Waxaa la rabaa runta in la wajahaa la rabaa.
May hadda laakiin
Dalkan masiirkiisa wuxuu ku xiran yahay.
Hadda fiiri.
Haddaad diiddo oo tiraad xaar baan haystaa, cidnana dhegaysan mayo, dadku waa kaa tegayaan, meelo kale taga, dowlad kale la dhisaya. Waxaa la rabaa marka inaan bahasha heerkaas lala aadin oo halkaas la geyn ya oo in la kala tashado aysan ku dhammaan.
Meesha keliya
Khatarta jira waa in si dhaba loo wajahaa. Masiirka iyo mustaqbalka dowladnimada Soomaaliyeed wuxuu ku xiran yahay in dadkii laysu doono, laysu yimaado, Isafgarad la sameeyo, doorashada soo socota, wareegga soo socda, sidii loo geli lahaa wax heshiis lagu yahay lagu galo.
Adinku ma isku dayda Waaya, adinku raggiinan ka soo jeeda dhinacan madaxda ah, adigu aad ka mid tahay, Sheekh Shariif ka mid yahayo, rag badan ay ka mid, ma isku dayeen inay Xasan la kulmaan oo la fadhiistaan?
Horta Xasan nin la heli kara maha. Nin u furanna inuu dadka la hadlo maha. Waa nin hadda markaan anagu miisaan saarnay hiigsigiisu yahay inuu noqdo Museveni oo kale, Paul Kagame oo kale, Ismaaciil Cumar Geelle oo kale, dowladda yaroo asagu iska leeyahay yaa iyo kooxdiisu hiigsigiisu yahay buu u muuqdaa.
Waa garta.
Laakiin dalkan kama socon karta arrintaas. Waxaan leenahay marka madaxweynuhu, maantay fursadda ha haysatid, wixii kastoo dadaal aad samaysay, wax kastoo aad isku day samaysay, maanta meeshay taagan tahay waxa keliya oo dalkan masiirkiisa iyo mustaqbalkiisu ku xiran yahay, Soomaaliya isku keen, flexibility suubi, soo dhoweyn suubi, tanaasul suubi, Soomaaliya isu keen, wax Soomaaliya heshiis ku tahay ha lagu duulaanta.
Waayahay, adigu ilaa intee bilood ayaad is leedahay haddii Xasan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya aad kaga weysaan xal aad adinku abuuri kartaan in shirar ama waxyaaba la isugu yimaado?
Aniga waxaan qabaa shaksiyan, madaxweynuhu waxaa haystaa 3da bilood soo socota. Bishaan ka bilaabata.
May, June, July.
July. Saddexdaas bilood madaxweynaha waxaan ka rajaynaynaa inuu baraarugo khatarta waddankan uu ku sugan yahay oo arko dadka madaxda Soomaaliyeed ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah iyo wixii kale uu ka maarmi waayo isu keeno. Mas-uuliyadda dalkaas ay saaran tahay isagaa maanta madaxweynaha. Juhdi inuu geliyo, tanaasul inuu sameeyo, dadka madaxdaas isu keeno, laisu tanaasulo, wax heshiis lagu yahay inta ka hadhay waktigiisii lagu shaqeeyo. Haddii 3da bilood soo socota madaxweynuhu uu deliver garayn waayo oo uu isu keeni waayo dadka Soomaaliyeed, uu ka shaqayn waayo wax heshiis lagu yahay, waxaa imaanaysa in la kala tashado, waxaa imaanaysa khilaafku inuu sii baaho.
Waayahee, markaad fiiriso ragga ka soo horjeeda madaxweyne hadda, tusaalan kuu sheegaya, Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur isma arki karaan, may garata, isumana keeni kartaan sida muuqato oo Sheekh Shariifaaba isku dayeyba. Marka haddii aunan jirin mucaarad midaysan oo hal meel isugu imaanaya, fursad soo uma ahan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed?
Mucaaradku horta waxa weeyaan, sidaan kuu sheegayba, waxaan rabnaa in xukuumadda fursad la siiyo, laguna booriyo dadaalkii siyaasad midaysan iyo wax la wada leeyahay iyo wax heshiis lagu yahay ay ka shaqayn lahayd.
Tusaalahaan waaba la gaaraba, Sebtembera la gaaro.
Haddii la gaaro, mucaaradku wuxuu ku khasban yahay inuu la yimaado qaabkii u wajihi lahaa khatarta waddanka kusoo wajahan. Ya ma qaba aniga inay suuragal tahay 15 May sanadka soo socda, 15-ka May sanadka soo socda wixii ka dambeeya, xukuumaddan inay sii jiri karto.
Haye, 15-kan May.
Maya, tan ma sanadka dambe.
Waa de waktigiisaa dhamaaday.
Marka in extension wax la yidhaahdo inuusan suuragal ahayn baa ii muuqata. Haddii ay caddaato 3 bilood ka bacdi inuusan jirinin rajo ah inuu heshiis lagu yahay dalkan inta ka dhiman mandate-ka dowladda xukuumadda maanta jirta iyo isafgarad la waayo, aniga waxaa ii muuqata in la kala tashan doono.
Waaya.
Haddii la kala tashadana, waxa weeye dalkaas sii kala fogaanaya, khilaafkaas sii ballaaranaya, dhibaatooyin aan maanta muuqan baa soo bixi doona.
Waaya.
Marka ma rabno bahashu inay halkaa aado. Waxaan rabnaa in xayndaabkii hore ee jiri jiray wax lagu dhaqo. Xilkuna wuxuu saaran yahay madaxweyneha. Madaxweyne marka waxaan leenahay, madaxweyne, xilka ku saaran arag, dadka Soomaaliyeed ha kala dirin. Isku daygaagii hadduu shaqayn waaye, ku soo laabo
xayndaabka siyaasadda.
Xayndaabka siyaasadda kusoo laabo. Sidii wax loo dhaqi jiray u dhaq.
Waa garta, waa garta.
Fursaddan iyay dayacmin.
Waa yahay. Ugu dambeyntii, su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh 4 sano uu haystay, waxay isfahmi waayeen Axmed Madoobe. Axmed Madoobena waarna u jaray, haddana shirki kama soo qeyb geli karo ayuu yiri. Maxaa keenaya marka in ururada kale ee siyaasadeed iyo kulli iyo xildhibaanada qaarkood in ay ka hor yimaadaan arrintaas?
Horteeda waxaa la rabaa waaqaca jira wax lagu qaybsadaa.
Waddankii inuusan wada shaqayn oo kala qaybsan yahay. Madaxweynaha waxaa laga rabaa mas-uuliyadda in dadkan laysu keeno, laysu tanaasulo, iyo aragtidii laysugu keeni lahaa iyo fikirkii laysugu keeni lahaa madaxweynaha laga rabaa.
Ninku diidan miyaad
Maya, waxa dadku diidan yihiin Maya, waxa dadku diidan yihiin anigu hadda ma dhihi karo Soomaalidii bay diidan yahay, dowladda Soomaaliyeed baa la diidan yahay, ma dhihi karo.
khasbi kartaa?
Waxa la isku haysto waa sidii loo wada jiri lahaa ya.
Waay.
Haddii wixii lagu wada jiri lahaa madaxweynuhu uu bedelay oo yidhaha dastuurkii baan bedelay anoon cidna kala tashan, haddii dad ka hor yimaadeen, eedeeda yaa iskale? Waxaa la rabaa marka wax kasta dhammaadkoodaa lagu qiimeeyaa. Haddii marka madax dowladdii xukuumaddii maanta jirtay iyo madaxweynihii xilka hayey uu ku guuldaraystay dadka Soomaaliyeed inuu isu keeno, eedda koowaad asagaa yeelanaya.
Waayahay, waa soo gabagabaynayna. Aad baad umahadsantaha.
Waa mahadsan tahay.
Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi waa musharax ka tirsan musharaxiinta xilka madaxtinimada Soomaaliya isu diyaarinaysa in ay ka qayb qaataan. Horena waa uga soo qayb galay oo runtii dadaalkaasi iyo juhdigaasi waa uu sameeyey. Waa kaga mahad celinayaa fursadda aad siisay telefishinka SMS iyo anigaba. Waxaan u mahad celinayaa farsamayaqaan Sayid Cali oo isagoo kaamarada iyo farsamada oo dhan isagu noo hagayey. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaad jeceshay lama helo naftayda. Waxaad jeceshay lama helo naftayda. Wax ku jeceladeede, wax ku jeceladeede, ma og tahay jannada udug niman jiriibu soo marin sahal lama dhex jooje. Ah, ma og tahay jannada udug niman jiriibu soo marin sahal lama dhex jooje. Haddaad jamato geedadaad oonad hayn wax ku jara, jebin mayso gacantuye. Haddaad jamato geedadaad oonad hayn wax ku jara, jebin mayso gacantuye. Ha ku daalin jeedaal, ha ku daalin jeedaal, ha ku daalin jeedaal, ha ku daalin jeedaal, indha sooma jeeda, qalbiga janjeera. Ha ku daalin jeedaal, ha ku daalin jeedaal, ha ku daalin jeedaal, ha ku daalin jeedaal, indha sooma jeeda, qalbiga janjeera.
Badda Jawle moog tahay, caga lama dhex jooje. Webi soo jirfadayo badda Jawle moog tahay, caga lama dhex jooje. Haddaad jabato cadowga iyo ruux ku jineceb hadhka kuma jiide. Haddaad jabato cadowga iyo ruux ku jineceb hadhka kuma jiide. Haku daalin jeedaal, haku daalin jeedaal, haku daalin jeedaal, haku daalin jeedaal, indha sooma jiidaan, qalbiga janjeera. Haku daalin jeedaal, haku daalin jeedaal, haku daalin jeedaal, haku daalin jeedaal, indha sooma jeedaan, qalbiga janjeera. Waxaad cayn ku jirtidhi naftayda. Waxaad cayn ku jirtidhi naftayda. Awrka samaada jooge, awrka samaada jooge, ma og tahay jannadawdu nima jiriibu soo marin, sahal lama dhex jooje. Nebi Khadar jidkuu maray aduun jaase ulahayn ayaad jiidhis leedee. Biya nolosha jirayo ceelku dul joogsaday mala jobaqsan mayside. Biya nolosha jirayo ceelku dul joogsaday mala jobaqsan mayside. Haku daalin jeedaal, haku daalin jeedaal, haku daalin jeedaal, haku daalin jeedaal, indha sooma jeedaan, qalbiga janjeera. Haku daalin jeedaal, haku daalin jeedaal, haku daalin jeedaal, haku daalin jeedaal, indha sooma jeedaan, qalbiga janjeera.